Guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Maraykanka u qaabilsan ka hortagga xisbiga shuuciga ee Shiinaha ayaa soo jeediyey in Maraykanku xafiis diblomaasiyadeed ka furta Somaliland si looga hortago saameynta Shiinaha ee gobolka. Guddigan ayaa soo jeediyey in Maraykanku uu xidhiir toosa la sameeyo Somaliland, maadaama ay ku taalo goob istaraatiiji ah oo ilaa hadda aanu Shiinuhu soo gaadhin, laakiin laga yaabo inuu saameyn ku yeesho. Tallaabadani waa mid muhiim u ah horumarinta danaha Maraykanka ee Geeska Afrika iyo ka hortagga saameynta sii kordhaysa Shiinaha, ayaa lagu yidhi warqaduu golahu la wadaagay guddoomiyaha guddiga John Moolenaar oo 15-ka bishan loo akhriyay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Guddigan waxay sheegtay in haddii uu Maraykanku Somaliland si dhaqso ah ula shaqayn waayo, ay suuragal tahay inuu Shiinuhu danaha Somaliland fulinayo, taasina ay keeni karto inuu isagu awood ku yeesho gobolka. Labadii sane ee u dambeeyey, Golaha Wakiilada Maraykanka ayaa loo gudbiyey xeerar tilmaamaya in Washington ay si gaara ula shaqayso Hargeysa. Xeerkaasi oo goluhu meelmariyey sidoo kale waxaa dhowaan loo gudbiyey xeer ay xildhibaanada qaar rabaan in Somaliland lagu aqoonsado dal madax bannaan. Waxaa kordhay dadaalada ay xildhibaanada qaar iyo dad saameyn ku leh siyaasadda Maraykanku ay ku doonayaan in Washington ay xidhiir ku yeelato Somaliland, kadib safar madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay Maraykanka 29-kii Maaraj 2022. Safarkaasi ayuu Biixi golayaasha Maraykanka ugu faahfaahiyey muhiimadda xidhiidhka labada dhinac. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa ka cabsi qabta in Shiinuhu uu saameyn ku yeesho Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.